Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal, jumca mubaarak. Premier League ayaa soo laabanaya, asbuucii 35aad ayaa la ciyaarayaa, waa la kala baxayaa horyaalka, saaxiibayaal, kala joogsi ma laha. Arsenal way ciyaari doontaa, saaxiibayaal. Sidoo kale kulan weyn ayaa jira toddobaadka, Manchester United iyo Liverpool ay wada ciyaarayaan. Chelsea nolosheeda Champions League ma soo nooleyn kartaa? Ayana way ciyaari doontaa. Sidoo kale Manchester City oo Arsenal horyaalka isku haystaan ayna kama marna. Kulamadaasa dul istaagayaa, falanqeyntooda iyo waxyaabaha ka imaan kara. Adiguna qaybta commentiga markii aan dhammeeyo igula soo wadaag. Subscribe waa muhiim, like saara, sina share garee, saaxiibayaal. Jumca mubaarak, soo dhawaada. Aan ku bilaawna, saaxiibayaal, sida u kala horeeyaan. Habeenka sabdiga ah, hadduu Eebba nafta nagu gaarsiiyo, 7:30 fiidnimo ama 1 saac iyo bar fiidnimo, saaxiibayaal, sida u taqaanidba, Arsenal ayaa gurigeeda kusoo dhaweyn doonto kooxda kubadda cagta Fulham, taasoo doonayaan inay garaacaan si hogaanka Premier League lix dhibcood ay kaga dhigaan ka hor inta aysan kubad baasanin kooxda Manchester City oo Isniin ciyaari doonto. Ha Arsenal haddii kulankaa adkaato, lix dhibcooday hogaanka kusii qabsan doontaa. Wixii dhiman, kulamada dhiman iyo waayeelkadood, ha guul ay gaarto The Gunners waxay ka dhigi doontaa, saaxiibayaal, inay hogaanka dheereystaan. Haddaba kulankan Arsenal waxay ciyaareysaa iyada oo Champions League maanka ku heesa, waana caqabad kale oo meesheeda taagan. Toddobaadkii waxaa la xasuustaa ee semifinalka usoo gudbayeen in Lisbon safarkii aadeen, daalka ay kasoo qaadeen, gurigooda markay kusoo laabteen kooxda kubadda cagta Bournemouth ay bandhig iyo guuldarraba laiskugu daray. Ha banoonina ma ciyaarin, guuldarrana waa qaateen, horyaalkiina irdihii u furma. Ha laagdaadoo kale toddobaad kalaa muuqdo. Atletico Madrid ayay toddobaadkan lasoo ciyaareen, weliba kulan raf ahaay oo 1-1 kusoo dhammaaday. Kulan kale oo waxaa sugaya 90 minute loo baahan yahay in lagu kala baxa garoonka Emirates, weliba Talaadaa la ciyaaraa. Haddana maxay soo ciyaareen? Habeen Khamiis soo gelaysa, maalin Khamiis, maalin Jimcaha, laba maalin ay nasteen, Sabdi horey ka ciyaarayaan habeenkeeda. Marka nasiinadaa ku yar Arsenal, waa ay fahmaysaa. Kadib Axaday nasan doontaa, Isniinay nasan doontaa, Talaaday haddana ciyaaraysaa. Marka Arsenal jadwalka ma saacidayo. Labada kulanne waa laba kulan oo muhiima oo horyaalkooda, noloshooda aan dhehe, sanadkan koobka saameyn ku yeelanaya. Ha hadday kulankaa guuleystaan, pressureka xagga iska mariyeen, dusha waxay ka saareen Manchester City, ma soo guuleysan kartiin aa laleeyahay. Ha sidoo kalena haddii Champions League kusii daraane, kaba sii macaanba. Arsenal London ay ku ciyaari doontaa inta uga dhiman kubaddeeda cagta. Hal mar ayay banaanka aadi kartaa, waana haddii ay finalka u gudubto Champions League, markaasoo Budapest ay finalka lagu ciyaari doono. Inta kale Arsenal London le ku wareegsanay. Away hadday u baxay xitaa London la aadoosaa, luuqa le tawra soo qaada gaariga xagga noo balana. Safar Arsenal dambe aadi mayso. Soo safarka Atletico daalkay kasoo qaadeen iyo haddeertaan kulanka degdega kan ugu daran ee calaama su-aalka aniga aan isleeyahay waxbaa ka imaan kara gamekan waay. Kii Bournemouth waa xasuustiin, I think bareejan kaas ku saadaaliyey, guuldaraaba imaataba. Haha, kulankaas bareeja islaa waa dhici kartaa, kanna waa u cabsanayaa, sababtoo ah ciyaartooyda shaxda koobaad Arteta xilligan wax xilli wax kala dhigta ma joogo, waa ku qasbaya inuu ciyaarsiiyo. Soo ciyaartooy ka fakarayay Champions League iyo horyaalkii waa yara adag tahay. Pressureka haddana horyaalka waxaa dareemaysaa asbuuci lasoo dhaafay iyagoo soo nasanaya asbuuc dhammaystiran. Newcastle kulanka ay la ciyaareen waxaa la xasuustaa, saaxiibayaal, goolka koobaad wixii ka dambeeyey in cadaadis badan ay la kulmeen. Ha halka gool hal waa ku dari la'yihiin Arsenal. Weliba xilli ciyaareedkan qeybahan dambe si loo soo gaaray hal gool wax waa ku dari la'yihiin. Halka qaab kale ha ku imaado, yaa maanta dhalina, yaa farta taaganayo aa laleeyahay, waa la isnaadinaa. Maalin walba dhinac dhaha anigu qora xabaddan anaa idinla baxsanayo, xabaddan anaa idin dhalinayo. Soo hal Arsenal ka badan waa dhalin la'dahay. Kooxdii laba ka dhalin karta marka Arsenal waa la garaacay siday wax ku socdaan. Ha kooxdii hal dhashan kartana waa bareejeyn kartaa, kooxdii aan wax dhashan karinina Arsenal xabadaas ku filnaanayso xabadeeda marka way raadsanay, inta ka horeedana gadaashoodii adkeysanayaan. Haddaba kulankaas, saaxiibayaal, Fulham laftirkeeda waxay u cararaysaa tartamada Yurub inay hesho. Ha tartamada Yurub, Conference League ama Europa League. Sanadkaa kooxii dhan Yurub iyo barteen. Xalay oo arkaysay Nottingham Forest oo b ka cararayso aa final isku sii diyaarinayso, semifinalka Europa League ciyaarayso. Crystal Palace semifinalka Conference League saddex gool ay kusoo badiyeen xalay. Soo kooxihii laagdaad oo kale ujeedaan Maamulayaashii ama milkiilayaashii waxay leeyihiin Yurub waa inaan sanadkan ciyaarnaa, Yurubtii ay lee fududaatay. Marka Fulham waxay u dagaalantay ayna haysataa meeshaas waa meesha aan kaa soo gelinayo. Marka possibilityadaas oo dhan markii laisku keeno, saaxiibayaal, kulankaa waxaan qaadanayaa aniga 1-1 inuu ku dhammaan doono. Ha Arsenal muujiya inaa kulankan aad adkeysan kartaan oo badin kartaan, laakiin ani saadaasheeda 1-1 aa ku saadaalina kulankan, saaxiibayaal. Sidoo kale kulanka xiga waxa uu dhici doonaa maalinka Axadda, waaba la kala qaadaba, waa Super Sunday, kulanka toddobaadka, Manchester United iyo Liverpool. Gamekan waxaa wada ciyaaraya labada kooxood ee horyaalada ugu badan Ingiriiska haystaan, 40 horyaal ay haystaan labadooda min 20. Sidoo kalena gamekii hore, saaxiibyaal, United aa 2 gool iyo gool kusoo adkaatay garoonka ay ku ciyaartay kooxda kubadda cagta ee Liverpool ee Anfield. Mar kale ma la garaaci karaa? Home iyo away United ma garaaci kartaa Liverpool kadib 2015 16, markaasoo ay horey gadaal u mareen kuna 2-1 ku dhamaaday Anfield sidaan oo kale, halka Old Traffordna 3-0 ku dhamaaday? Sidoo kale ma sameyn karaan? Sidoo kale Michael Carrick kulamada waaweyn bareeja xitaa ma gelin sidoo Manchester macalin ugu noqday xilli ciyaareedkan. City, Arsenal, Chelsea, Tottenham, dhammaan afartaas kooxoodba waa ka adkaada, saaxiibyaal. Kuwo guryahooda kusoo garaacay, laba guryahooda kusoo garaacay, labana gurigiisa ku garaacay. Ha Liverpool bisaa u dhimanaysan is arag, iyadiina waa imaanaysaa maalinka Axadda imaanaysaa. Soo rikoorka uu wato Michael Carrick ma sii wadan karaa Liverpool? Ciyaartooy muhiima kulankan seegaya, saaxiibyaal, sida Maxamed Saalax oo dhaawac muruqa ku seegaya kulankan. Sidoo kale kulanka waxaa seegi doona, saaxiibyaal, Alisson Becker oo isagana goolhaya muhiima. Sidoo kale Mamardashvili xitaa kulanka inaan la heli doonin u badan tahay. Waxaasoo dhan waxaa ka hadli doona macalinka Arne Slot lagu magacaabo, saaxiibyaal. Laakiin raggaas dhaawacyay ku jireen. Goolhayaha saddexaad maalmahan u ciyaaraya Arsenal aan dheh Liverpool, Woodman wiilka lagu magacaabo. Halka dhanka Unitedna, saaxiibyaal, Martinez oo maqnaan doono, weliba ganaaxiisii kulanka ugu dambeeyey uu qaadana, kulankan ugu egyahay. Maguire, ninkii kulankii guusha keenay United xagga kusoo adkaatay, isagu waa xaadir. Kulankii hore Brentford uu soo laabtay. Leny Yoro oo keedka kasoo kacay isagana waa joogaa. Matheus Cunha isagana tababarkaa lagu arkay, saaxiibyaal, maalintii shalay Jimcaha ahayd, isagana waa soo laabtay hal kulan oo maqnaa kadib, isagana garabka weerarka kusoo laabtay. Dorgu sidoo kale keedkuu fadhiyey, isna waa usoo laabtay. United dhankooda xoogaa yara positivekaasaa ka jiro markii laga soo tago Martinez. Inta kale, saaxiibyaal, kulankan waa u ready laleeyahay, saaxiibyaal. Marka Michael Carrick kulankan wuxuu ugu soo aadayaa isagoo u baahan inuu xaqiijisto soo bixitaanka Champions League. United kulankan guul ay gaarto waxay automatically xaqiijisan doontaa inay UEFA Champions League ciyaari doonaan xil ciyaareedka soo socdo. Haatan saddex dhibcood ay ka sarreeyaan kooxda Liverpool oo booska afaraad fadhida. United saddexaad ay fadhisaa, saddex dhibcood iyo hal goolo farqiga u dhexeeya, saaxiibyaal, oo United ay sarreyso. So United hadday guuleysato, booskeeda saddexaad clearly way xoreysan doontaa, lix dhibcood ay u jirsan doontaa kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Ha haddii guuleystaan waaye, haddii guuldareystaana dhegtaa lasoo qaban doonaa. Marka kulankan United inay waxay u baahan tahay ay guuleysato, halka Liverpool ayna ay dooneyso inay ka fogaato kooxaha Brighton iyo weliba Bournemouth oo kasoo tillaabsaday Chelseadii. Ha Chelsea waa laga soo tillaabsaday, laba kooxa kasoo tillaabsatay. So kuwaasaa isha ku haayo Liverpool, kuwaasaa u dhow, kuwaasay rabtaa inay ka cararto. Ha Aston Villane boorka ay ku marto oo dhahdo macsalaama, ayagii Tottenham qoorta iskugu jiro inay ka dhex baxday rabtaa, saaxiibyaal. Marka kulan muhiim waa, saaxiibyaal, wax walbaa laga filan karaa Old Trafford oo ka dhacaa. Michael Carrick iyo kooxdiisa bandhiga ay sameynayaan kulamada waaweyn cajiib waaye, sida goolasha ay u dhalinayaan. Sidoo kalena Bruno Fernandes waa factor kale, saaxiibyaal, ciyaarta saameyn ku leh. Kulamada u dambeeyay oo dhan gool caawin leh ka bixi la, gool contributionkiisu uu taagan yahay. Old Trafford ciyaarta ka dhacaysaa, natiijo ahaan maxaa kasoo bixi karo? Waa soo gaabinaa ciyaartan, 2-1 kale kooxda gurigeeda ku ciyaaraysa Manchester United ku adkaan doonto. Adiguna qaybta saadaasha bal igu sii reeb, saaxiibyaal. Asbuucu fiicana, habeen kasta ciyaaraan helaynaa. Sabdiga Arsenalaa helnay, Axadda Manchester iyo Liverpoolaa helaynaa, Isniintaa kuusoo hartay laba ciyaarood, Chelsea iyo Manchester City, Talaadii Arbacana championka noogu sii xigo. Haa, Chelsea soo horeyso. Chelsea waxay soo dhaweyn doontaa, saaxiibyaal, kooxda kubadda cagta ee Nottingham Forest, taas oo wacdara dhigta kulankii ay ciyaareen xalay ee guusha ka gaareen Aston Villa. Oo Nottingham Forest waa soo dhigata maalmahan. Haa, weliba Nottingham Forest, saaxiibyaal, wax yaabka waxay ahayd in toddobaadka hore Ay 5-0 Sunderland inta u tageen kusoo dhufteen. Aniga taasi ilaa hadda waa aamini lahay Nottingham Forest waxay sameynayso. So Nottingham Serie B aad uga cararaysaa, inay badbaadi doonto u badan tahay, saaxiibayaal. West Ham iyo waxaa Kuletic isku haystaan iyo Tottenham, saaxiibayaal. Ha, qoladaas isku dhow. Marka Nottingham Forest inay yara badbaadi doonto u eg tahay. So maankay ku haysaa 1-0 kusoo adkaata Aston Villa. Toddobaadka waxay booqan doontaa kooxda Manchester, aan dhehe Khamiista waxay la ciyaari doontaa Aston Villa tartanka Europa League oo ay final aadi karto. So kulankaas aad waa uga fikirayaan, waa riyo waaye inay final Europe tagaan, waa ku riyoonayaan. Sidoo kalena horyaalkiina inay badbaadaan waa rabaan oo ay intay sii carari karaan ay sii cararaan. So Chelsea-ne kulankii ugu dambeeyey macalinka dhalinyarada uu hogaaminayay bandhigooda aad buu u fiicnaa. Final ay u gudbeen FA Cup-ka, Leeds ay garaaceen, laakiin bandhiga aniga isoo jiitay. Waxaa muuqata in ciyaartooyda ay hagranayeen macalinkii hore, haddana isxilqaamayaan. So Nottingham Forest iyo Chelsea kulanka dhex maraya aad buu u adag yahay. Chelsea dhalinta goosha ku dhiban tahay sida Arsenal oo kale ayada laftirkeeda. Marka weliba bishii lasoo dhaafo dhan Premier League wax goolaba aysan dhalin kooxda kubadda cagta Chelsea. Ha, gool xitaa loo soo qaatay waa la waayay oo goolka bisha ciyaaryahan lagu siiyo. Marka Chelsea xisaabtaas ma soo xiri kartaa? Waa su-aal isweydiin mudan. Cole Palmer ciyaartooyda waa soo laabteen. Caicedo bandhigiisa waa uu fiicnaa. Joao Pedro kulankii dambe waa uu ciyaarayay, saaxiibyaal. Enzo Fernandez kaalintiisuu qaadanaa. Gurigooda Stamford Bridge ku ciyaarayaan. Nottingham Forest biyo ka cararee, Yurubna indhehay ku haysaa. Xisaabaadkaas oo dhan markaa isku gargaraacay, waxaa isleeyahay Chelsea oo gurigeeda joogto aa 1-0 ku adkaanayso. Nottingham Forest kulanka waa la garaacaa, sababtoo ah line up kala dhigma xitaa ma haysato. So taasaa isleeyahay daalkii ay kasoo qaadeen Khamiistii Jimcihii ciyaareen iyo Khamiis kale oo sii sugayso, dhibcaha way ku wey kartaa isleeyahay, saaxiibyaal. Bal adigana qaybta commentiga imaada. Reer Chelsea markaan bal wadada guulaha kusoo laabta, waa macaateen, wadada guulaha kulankaa kusoo laabta. Kulanka ugu dambeeyo Premier League waa kulanka Manchester City ee u safreyso kooxda kubadda cagta Everton habeenka Isniinta ah. Kulankan waa muhim. Weliba waxaa ciyaartan dhici doontaa iyadoo City maanka ku hayso natiijada kasoo baxda Arsenal kulanka Sabtiga ee ciyaarta. Kulankaas markaa City waa u muhiim. Haddii Arsenal ay soo guuleysato, lix dhibcood hogaanka ayagoo looga hayo ayay ciyaari doonaan. Waa pressure meeshiisa la eg. Pep Guardiola kooxdiisa waxaa usoo laabanaya, saaxiibyaal, ninkii Rodri ahaa. Line upkiisa oo dhan dib uu iskugu helayaa, back up fiicanna waa helayaa, maadaama Stones iyo ciyaartooy badan ay soo laabteen, Kovacic iyo ha rag badanaa soo laabta oo semifinalkii FA Cup-ka ciyaarayay. 9 maalin nasiinahay soo heleen kulankaa markay ciyaarayaan Everton la ciyaarayaan. Waa nasiino fara badan ciyaartooyda Man City ay heleen, saaxiibyaal, oo la rabo in kulamada u haray ay karaar qaataan. Kulamo waxaa jiro 7 maalmo gudahood miyaa saddex ciyaar ay ku ciyaari doonaan. Marka waa inay haddeertaan shidaalka ay soo qaateen ay ka faa'iidaystaan. So kulankaas, saaxiibyaal, pressurekiisu wataa. Everton waa mid kamid a kooxaha dhibka badan, laakiin xilli ciyaareedkan kooxaha waaweyn oo dhan markay gurigooda ugu imaadaan xisaabta waa laga qaadanaya. Xilli dambe waa laga qaatay. Liverpool aa u dambeeyay, saaxiibyaal, oo xilligii dhimashada Van Dijk oo dhibcaha ka qaatay. Gurigan kooxa badan ama Arsenal waa imaatay, 1-0 gooraha ka qaadatay. United aa imaatay, 1-0 ay soo qaadatay. Everton shanteeda ciyaar ugu dambeydaba hal kulan bisay badisay, saddex waa la garaaca umalaynaa. West Ham kulanka ugu dambeeyay weliba garaacday 2 gool iyo gool oo xaaladeed ogtihiin. Marka Everton, saaxiibyaal, aniga ima muuqato inay City ku dhegi karto. Weliba kulankii ugu dambeeyay City labadooda ciyaareen min 2-0 looga adkaanayay. Sanadkii hore guriga ay kasoo guureen 2-0, kii xil ciyaareedkan markay Itixaad booqdeenna 2-0 banoonina waa lagu garaacayay. Marka Everton oo ku fiican inay iska difaacdo kooxaha crosska iyo waxaas ciyaaraha, maadaama rag physical dhaadheer ah, City qaabkaas ma ah. City banooni furanay rabtaa inay ciyaarto oo dhulka lagu wado, farsamo iyo journalist lagu shaqeynayo. So banooniga noocaas oo kale ah waa u dhib kooxda kubadda cagta ee Everton. Inkastoo wuxuu banooni yihiin oo kuleetiga lagu dhigi karo City, haddana City oo soo nasatay, fresh ah, ciyaartooyda aa aragteen ee farsamada badan ee hal abuurka leh, kooxda haddiiba gool inay dhaliso u fududahay, qaab lagu hor istaaga aniga waa ila adag tahay. Nasiinan ay soo heleen Rayan Cherki, Haaland oo bandhigiisa dib usoo kacsaday, kooxda guul gaarsiinaya kulanka ugu dambeeyay Burnley. Waxaa isleeyahay Manchester City waa dagaalami doontaa sidii dhibcahan ay kaga qaadan lahayd kooxda kubadda cagta Everton. Everton laftirkeeda Yurub rajay ka leedahay, weliba ma qarin macalinkooda Moyes.
Wuxuu sheegay inay doonayaan inay tartan Yurub ciyaaraan xil ciyaareed soo socdo, laakiin shaqaa loo baahan yahay. Qaabkan ay ku socdaan qaab Yurub lagu ciyaari kara maaha. Marka waa inay qaabkan wax ka bedelaan. Sidaa daraaddeed, saaxiibayaal, kulanka Pep Guardiola wuxuu uga bilaabanayaa hardankiisa horyaalka Premier League. Arsenal oo laba ciyaar gacanta ku haysato dheer, ayagoo laba gacan haystaan aan dhehe, laba kulan ay haystaan ayay ciyaarta la baasan doonaa. So kulanka waa u muhiim, sidii Burnley oo kale bilowgii dardarta ay kusoo galeen oo kale, qaabkaasoo kale hadday ku imaadaan City waa u fududaan doontaa. Haddaba waxaa ii muuqata, saaxiibayaal, pressureka Arsenal iyo Cityba in uu keenayo inay si mustakafi xitaa u badin karin oo pressure keenayo. Sidaa daraaddeed kulankan waxaa qaadanaya, saaxiibayaal, 1-0 narrow Manchester City ku badinayso, 1-0 City aa ku badinayso. Adiguna imaa qaybta commentiga sadaashaad igu sii reeb, saaxiibayaal. Intaas kusoo gabagabeynaya muuqaalka. Jumca mubarak.